Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa idin salaamay. Caasho waxay idinka soo salaamaysaa Nairobi, Kenya, mise Kenya Nairobi aa la dhahaa. Anyways, waxay ahayd maalinteeni ugu horeysay. Alaabtii baan kala furfurayay, aan kasoo saaray, maxaa la dhahaa, wixii aan ku xirxiray koolooyinka waa idinkaa arkaayo. All skin carekeyga waa soo qaatay. Waxaan soo qaatay xataa cadayga, kareemka cadayga lagu cadeynaya, everything, maxaa la dhahaa, face maskigeygii, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, everything waan soo qaatay. Xataa shaanla waa soo qaadanay. Maade video khatara idiin soo duuba Islii ku saabsan aan tagay iyo mid salon aan tagay, daraamaha kasoo dhigo waa idiin soo sheegi doonaa. Skin carekeygi all waan soo qaatay. Waxaa idinka ballan qaadayaa skin care. Yes baby, codkii iga kala go-a, iga raali noqda. Guri mataqaana ciyaalkaba xaggan jooga, martibaa noo imaaneyso, codsaa ku saar way igu adkaaneysaa. Video waa duubayaa, radageerinkibaa adag. Dadka isoo wacay waxay taageen, "Suleeqa, haddaa Kenya tagtoo naagi kuu joogtana mashquulaa tahay." Aniga skincareka waxaa idinka ballan qaadaya xagga Nairobi inaa idinkugu sameeya. Xaggan waxay day one aa imaaday, madowga dulufta isaaran waa arkeysaan. Wallahi Yurub qofka ka yimaada haddana, wallaahi bilaahi, aanan waxba marsanin ayaa aniga dhan kala nuuro cadaaday. Dadka Nairobina iscadeeyaan baa moodi jir, laakiin hawadaaba adiga dhan ku nuurinaysa, believe me. Dadka iscadeeyana ma ihi ani, waa aragteen. Laakiin Norway qorax inta isoo gubtay, qorax ayaa isoo gubtay. Baddaan jooga ayaamihii ugu dambeysay, waa arkeysaan. Anyways, halkan waxaa imaaday supermarketka. Supermarketka waxaa uga soo adeegaya ciyaalka iyo waxaa ayaan soo iibsanay. Aada u qaali u ahaa. Dadka xaggan jooga qaali way kuleeyihiin. Almost ani $100 xagga uga soo baxay, ma fahanteen? 14,000 oo Kenya money ah. Maalintaasaa usoo sarriftay, dukaankaasaa lasoo galay, maba kaga soo bixin. Isagaan kasoo baxay, wax kastaan kasoo gatay, ilaa haddana wixii baa ii yaalaan. Laakiin maanta iga dhamaaday. Maanta waa inaan ku noqdaa. Maanta oo joogno almost one week, no, ka yar. Jimciha imaanay, jimcihiis may, sabtiyaa imaanay, sabtid weli lama gaarin. Halkan waxaan sugaynaa Bolt. Bolt aan dhihina, Ubera xagga la dhahaa. Uberaa soo qaadanay. Socod ma jiraa ku dhahay. Markii ugu horreysay aan qoraac ku sameeyey Kenya, Nairobi, ani waxaan go-aansan inaa cuntadeyda ciyaalkayga u sameysto. Aan, maxaa la dhahaa, gabadha ii joogtana iga caawiso guriga iyo waxaaseyt. Laakiin cuntada anaa jikadii minjihii ugu yaraadeen, farahii igu sii madmadoobaadeen. Gabdho badanaa iisoo qorayaan, "Suleeqo, jirka soo nasi, lugaha soo dhaq, gacmaha soo dhaqo, jadra ku jirta iska daa." Laakiin ani ma aaminayo inay naaga ii kariso cunto. Ciyaalkeygana waxa weeye ciyaal dee cuntadaba ku adag, ma fahantay? Marka waxaan rabaa wax special ay cuni jirin u sameeyo. Wayna i weydiiyaan, waxaan usoo dhigay, "Hooy, adimaa sameeyey mise naagta?" Maya, anaa sameeyaan ku iri. Soo gurigaygi wey halkaas subaxdii markaasaa usoo kacay wey, ciyaalka ii jiifo way daalnaan, way kala dhaceen. Marka gabadha waxaan ku dhahay 8 ii imow. 8-dii ii timaaday, inkastay nagu soo kala haday. Hadda kadib waxay noo timaadaa 9-ka. 8-dii ii timaaday, laxooxdeydii baan qooshtay, ciyaalka uga soo tuuray. Laxoox wuxuu ahay burcad qalaya, waa inaa helnaa baan dhahay burmadow. Hadda burmadow waa noola keenay. Marka burkaas cadaa dubay, maba moodeen, surprise bay igu noqotay canjeelada saa u qurux badan kasoo tuuray, because ani malqigeyga aan haystay mise birteyda canjeelada burka cadnay aqoon, burmadow basay taqaanay. Xaggan midhaa wixii lagu bilaabo waa birta. Anigu ways beer jajaran baa lii keenay, beer jajaran baa lii keenay. Markaasaa xayra labaayo, beerkana way soo jajaran, way taabteen. Taloo ma dhaqaa mase haddana igu soo dhacday, Suleeqo, ilan beerku dab buu gelayaa, jeermiska dhan wax uu ka dhimayaa. Anigoo Caasho ahaan ma jecel inaa cunto kariyo, mana aqaani beerna, nolosheeda maba sameynin. Laakiin kanaan sameeyey, fartaa laisku goostaan ku yidhi, farta farta. Laakiin khudaarta naagta iisoo jarjartay, gabadha waa la hadlay. Waxaan ku dhahay, "Please, gacmaha iga dhaq, gacmaha waa ii muhiim, markasta aa wax kari aa ii jarjaraysid iga dhaq." Marka markasta gabadhi gacmahay dhaqaysaa, waa tusay. Gabar fiican oo muslimada weeye oo tukato oo nadiif ah oo qur-aan intaas aqrisato. Marka iisoo jarjartaa basasha, wax kasta. Laxooxdeedii baan dubtay. Ciyaalkeyga one week cunto afkamay saarin. Hadda maanta ayaa loo aan joogno, 5 beri ayay cunto cuneen. 5 beri jimca sabti ka sabti may, haa, 5 beri ayaa joognaa. May, walaahi waxaan joognaa 4 beri. Maanta ayay aleelahay canjeele iyo shahay iyo cuneen. Beerka ma cunaan, ma rabaan cuntada, weli lamay qabsanin. Anyways, gabdho, su-aal waxaa isoo weydiineysaan, "Suleeqo, Kenya Nairobi ma usoo guurtay mise waxaa u timaatay vacation?" Su-aalahaas waan aruuriyey, waa isoo weydiin kartaan, hoosa igu soo qoreysaan. Maalin video aan soo fadhiisto, question answer and question ayaan idinkaga wada jawaabayaa. Maybe waan soo guuray honawes, laakiin Nairobi waa ka helay. Oh my days.
Stresskii airportka uu iga soo haray, xanaaqii airportka uu iga soo haray, daalkii airportka uu iga soo haray. Ayaa dhaweed waxaa tegay, mataqaanaa, video caadi ahayn idiin soo duuba, igu qosli doontaan. Isliyaa tagay, laakiin su-aasha idin weydiiy, Islii dadku waa wada hurdaanba. Islii baa tagay, sheeka idin haya Snapchatka hordhac yar ku sameyn, fahanta? To be continuedna waa dhahay, insha Allah waa idin soo gelin doonaan. Allah way macaale, wallahi Islii is another level waay, another level. Quraacda xagga kasoo turay, ciyaalka luwa ay jiifaan, waa daalan yihiin. Malqigaasi dabool ma laha, laakiin malqi kalaa afka gab ugu siiyey. Anyways, beerka waan usoo noqonayna. Caasha beer weligeed may sameyn, laakiin waan isku dayay inaan beer yaroo khatara sameeyo. Meelahaasaa ka ararkaa, ma fahamta? Aniguna beerka ma cuno, waan necabahay beerka restaurantiyada ma cuno, laakiin waxaan sameeyey kan waan cunay because gacanteeda ku sameeyey. Maraq digaagiga korka uga shubay saliidda. Dabka ma daarin, dabka waxaan ka baqay inuu fash igu soo dhaho, ma aragta saliidda. Marka dabka waan dansaday, saliidiyo qaboob ayaan beerka ku shubtay because maraba inuu igu soo boodo saliidaaseti. Gaaskana ma aqaano, weligay gaas ana waxba kuma karinin. Gabadhaa markaan dhahayaa kaala ii daar, markaa walaaqaysin saliidda baash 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 baash, wax kastoo karinay, xataa haddaan digsi godan wax ku karinaya, dabka waa iska damiyaa. Markaasaa wuxuu ku shubtaa. Hadda anigaasaa waa daartay. Dadku waxay dhahaan beerka saliid karkaraysaa lagu shubaa. No, Caasho kuma shubaysa abaayo. Meesha inaan gubto uma imaanin. Caasho waxay u timaaday fasax, ma fahanteen? Maaligaasaa beerka sameynay maalintii ugu horreysay, hooya ila socota waxay taagantana waaxay beerkanaad jilcisay, saa u walaaqaya wuu jilcaan ku dhahay. Jeex jeex tamaandha aan ku daray, tamaandhadaas way ku milanta xoogaa. Dee waxaa ka sameynayaa biyo camal, ma fahamte? Mataqaanaa dadka qaar tamaandho kuma daraan beerka, laakiin Caasha way ku dadhaa. Haafka aan kasoo jeedo mataqaanaa way ku daraan baa jir tamaandho. Anigaas barbarooniga iyo basashii wixii afka gabagsii bis oo soo macaan buu ahaa. Caasha beerka ma jecel, laakiin beerka iskaga dhufato oo ay cuntay because waxaa gacanteeda ku samaystay oo ahay. Beerar kale restaurantiyada ma jecli. Kaas dee quraacdii ugu horreysay Nairobi aan sameeyey waa lagu farxay baan ku dhahay. Dadku saasay uga dhargeen. Qade iyo quraac wadankan saasay iskugu dhow yihiin. Maalintii ugu horeysaa imaanay, ciyaalka eedadiiba, ciyaalka eedadu ahaa darislanahay, ma ogtahay? Markaas ciyaalkii labadii baa nalaga dareeriyey, waa lasoo qadeynaa masaa oo haddaaba la quraacday meeshaan. Marka qadadii iyo quraacdii cashada oo isdul saaranta. Markaa qadadii sidaa uga dejiyaba, gabadhi waxayba soo diyaarisay qadadii. Naa walaala, haddaaban weli dharagsanahay, qadadana karnay waa maxaa? In qada 6da la cunaa oo bartay. Anigaa qadadii haddana kasoo tuur, maba nasanin aan ku dhahay. Kabsar caleentii ee ii tuntay xaggaas iigu jirtay iyo toontii iyo hilibkii. Warkaasaa ciyaalkayga tamaandho iyo basal soo jeejeed way necab yihiin, markastay cunaayaan, inkastayba cunto ayaamahanba cunin, shalay ugu horeysa cunto ay cunaan iska saasaareen. Bahal bariisoo macaana kasoo tuuray. Shalaa waxaa noo yimaaday ciyaalkayga aabahood. Markaas wuxuu arkay sidii Norway anagoo u nool oo u cunteynayno. Wuxuu taagan, waxaana cunaysaa waa maxay? Hilib geel ma haysataan miya? Hilib weyn ma haysataan miya? Waraxaas anaga ma naqaanaan kuroor. Wuxuu dhahay sida Norway weli u nooshihiina, waxaanay hilib geela idiin keenayaa buu dhahay, beri sheex hiliba idiin keenaya adduun oo dhan. Haya keenaan ku dhahay, dee ma karinaysaa baan ku dhahay, hadaa keenaysid. Maya, adaa karinayu taagan. Wallaahi ku dhimataa inaanan karinayna, inaan hilibka waxaasaa u weyne. Haddaa karinaysid masuu leeyahay waxaa cuntaan ii sheeg, maxaa la dhahaa waxaan soortanay cunaan wadankaanayta? Alla muxuu sheegay, magacuu sheegay, iisoo qora asxaabe. Mandaasi ma aha, mandaasi ma aha. Maxaa ugaali? Ugaali waa inaa cuntaan. Waxa bariiskan iyo baastada cuntaan, ugaali waa inaa cuntaan oo hilib geel cuntaan oo caano geel cabtaan oo ur waraa ciyaalkaa iga ridan ku dhahay. Shuban faaraxa, iga joog, iga joog. Anaa bariiska waa kasoo tuuray. Kaasaa ilmaha. Markaan waan seexistay, waxay ahayd 1dii duhurnimo. Ciyaalkayga hurdaan bare, waxaan iri cunto la-aan iyo hurdo la-aan iyo iskugu darmin. Waxaan iri cuntadii waa ka go-dan soo maaha. Marka ciyaalkayga duhurka waa iska seexistaa, waxay iisoo kacaan adi 4ta meelahaas. Markaana qadadii wixii aa awoodaa aan siiyaa ee iyaguna awoodaan. Anyways, halkaa waxaa yimaaday ciyaalka eedada u ahay ayaa bas iskoolkoodii. Yes, halkaa waxaa soo dhaweynaynaa wiilka eedada u ahay. Gabadhaas waxaa weeye ciyaalka eedada u ahay hooyadood Norway kasoo guurtay. Marka waxay degan yihiin xaggan Nairobi, Kenya degan yihiin. Ciyaalka iskuul u aadan, iskuulkaasaa baskaas ka keena. Marka wiilka yaraaye walaalkayaan soo dhaweynina waa kaasaa. Ciyaalkayga waxay taageen xaggan, anagan iskuulka weyna adnaa. Anyway, information fiican aan idin soo siinaya. Gabar kasta waxay iisoo qoraysaa Sulaaqa informationna soo sii, noo soo sheeg ma u guurtay iskoolka, everything videoyada ku.